Nolosha carruur badan oo ku nool magaalooyinka waaweyn oo ay Muqdisho ka mid tahay waa mid aad u adag, waxayna carruurta badani u baahan yihiin daryeel iyo in xaaladooda nololeed wax laga bedelo. Cadnaan Isxaaq Xasan waa dhowr iyo toban jir noloshu ay ku adag tahay oo u baahan daryeel, waxa uuna ku nool yahay dariiqyada Muqdisho. Ma haysto wax uu nolosha ku dabero, waxa uuna ka waramayaa xaaladda nolosha darbijiifnimada ee uu ku nool yahay.
Masaakiinaana wax ma haysano, saasay tahay anagoo derbi jiifno, maar walba qarax lay dhacay, qof lay naga dhimanayo, cunug masaakiin lay naga dhimanayo. Saasaanahay, wax ma haysano, guri ma haysano, baahiyaana hayso, saasaa ku joognahay. Aniga hooyaday iyo aabbahay waa dhinteen, ani keligey iska nool, walaalahayna magaalada kale iska aadayn. Aniga wax ma haysto, anana iska joog, derbi jiifaa naqday. Anigana waa kaa dadka joogaa koolcabo waa iska dhaafi. Dowladda hadda waxaan ku codsanayaa inay wax ii keenaan, ee wax noo keenaan, ee wax noo qabtaan, guriga waxaas inayna siiyaan, ee wax noo qabtaan aan ku codsanaya dowladda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo allayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku codsanaya inuu wax noo keeno oo noo caawiyo.
Isaga oo keliya ma aha ee marka la eego warbixinada hay'adaha caalamiga ee carruurta u qaabilsan sida UNICEF, waxa ay sheegayaan in ka badan 4000 oo carruur ah ay ku nool yihiin dariiqyada waaweyn ee magaalooyinka Soomaaliya sida Muqdisho, Hargeysa iyo kuwo kale. Carruurtaani oo aad u dayacan ayaa la kulma dil iyo in askar laga dhigto iyo in ay beelah u yihiin barashada muqaadaraadka iyo isticmaalkiisa. Maxamed waxa uu ka mid yahay carruurta darbijiifka, waxa uuna u baahan yahay ama uu inta badan ku sugan yahay agagaarka kilomitir 4, waxa uuna isticmaalaa koolada. Waxaana wax ka weydiinay xaaladda waxbarashadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Ma jirto cid u taagan carruurtaani in ay wax u qabtaan. Carruurtaani oo kale waxa ay u muuqdaan kuwo la ilaaway oo iyagoo gaajaysan halisna ugu jira khatar kasta oo qof bini'aadana soo wajahayso haddii ay sidan ku sii jiraan. Sharmaake Cabdiraxmaan Yuusuf waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu ka waramayaa halista ay carruurtaani kala kulmaan qaraxyada mar walba ka dhaca magaalada Muqdisho. Carruurtaani oo ay inta badan ku dhintaan balse aynan jirin cid ka warqabta oo soo tirakoobta.
Magacay Sharmaake Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku nool dadka ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadka bulshada Soomaalida waxaa ugu baaqayaa oo ciyaalkan dhibaataysan oo derbiga, macnaha derbi jiifka, ma aha wax u keentay ii sheeg inay saaqidaan. Waxa u keenay waa duruuf Soomaaliyeed oo dadka macnaha lacagta leh ay ku fiirsanayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay carruurta wax u qabtaan, dhiirigelin u sameeyaan, xarumo lagu dhiirigeliyo ama waxbarashadooda, caafimaadkooda ay ka faal qaadaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayagana waxaa u baaqayaa carruurta inay ii sheeg u sameeyaan lacagaha ay haystaan ugu deeqaan carruurtan. Carruur Soomaaliyeed waa ma lagu fiirsan karo dhibaatadaas. Mas-uul wuxuu ka saarayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay carruurtan wax waa loo qaban karaa. Ma ahan hadda wax bajad yar ayaa ku baxaya carruurtan waxqabadkooda. Marka waxaan rajeynayaa ciyaalkan wax loo qabto. Dhibaatooyin badan ayagana macnaha wajaha maalin kasto. Qofaa dili karo, waddooyinka isku dhigayaan, baabuurtaa dilayso, meelo qaar waxay ku xareysiiyeen meelo oo nadaafadooda aan fiicnayn. Marka waxaan rajeynayaa carruurtan wax loo qabto bulshada Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.